Aniga magacayda Aadan Cabdiqaadir waay, chairmanka xaafadda Kurumey waay. Maday jirtaa maalin hore meel Australia Park waa intaa la yidhi cid iska fadhid oo eriley oo 30 qoos oo meel degan oo baloodahooda leh oo baraagahooda leh, dowladda national government e t countiga intay u fadhiisatay ay dhaheen dadweynaha Kurumey intay ku soo celiyeen, dadkaan naga rara, waa idin baryaynaa, meel noo dejiy. Dadkii oo markii ida abaar ay ahayd oo xagaay la joogo oo barakac ay geliyeen, dad beeraley ah intaan u barini beeraleydii madaxoodii oo koro oo saddex soohin ah aan intaan u barini aan dejin. Ciddii oo dowladda saas ay u dejisay oo xilligaydan ay xagaay ay tahay, abaar ay hays, oo wakhtiga iidaaba oon iyo jilaal aas usii dheeryahay, oo meeshii beerta madaxeeda oo dad kaloo islaameed loo baryo oo qaraabe oo la dejiyey, ay haddana dowladda ay daba socotaa oo subax saddex subax intay u imaaday guuri ay leedahay. Waxay ku geedineen annaga ma naqaana. Meesha la dejin waa beer madaxeed oo Momos Landing ah. Wixii ayaga ahaay oo hadda ay meesha degan yihiin ay saddex subaxood ay dowladda national government ay ku soo bixi haysaa. Maalinka horna ayagunaa dejiye, haddana wixii guuri leh ayaga waay. Ulujeedaday wataanna ma naqaan. Arrinta iyadeen waa arrin internal security, macalin region commissionerga waxaan dhan ay ka dambeeyaan. Dad un shilay haddan dowladda ay kiciso, abaar ay barkac ay taho ay kiciyeen oo ayaguna ay dejiyeen, ayaguna laga codsaday baraag ay u sameeyeen, ayaguna laga codsaday waddo ay u bixiyeen, haddana haddii la siyaasiday oo haddana siyaasad kale la geliyey oo haddanana dadkii oo shilay un la dejiyey oo sidaa loo dejiyey aan la xusbixin, haddana luxus kale la saaro, dowladda lagu gumaada. Arrintayda annaga haddii odayga xaafadda Koromey aan nahay waa ka xunnahay, ma ogolin. Dowladdayna amarkeeda ma diidayna. Marka horaanba amar qaadan anagoo raalli i bara oo igoo wadajir ahaan meel isla geyni. Dadkii oo haddana si ay u degaan oyba la xusbixin, haddanana dowladda haddanana ay drees kale laba jeer intay ugula imaado haddana ay kaca leedahay. Arrintayda habeen waa ka xunnahay, maalin waa ka xunnahay, mana ogolin. Haddiiba kulleyba ay geeda jir wada hadalaa jiree, sida maalinka hore lagu imaada jidkeeda ha la soo gala, aan ku wada hadalna. Haddiina waa sidaa beertayn shalay madaxeed aan u dejisanayna, wax guuraana ma jira, waan ku dhammaani karnaa. Arrintayda laga fiirsada.
Annaga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Axmed, odayga guddigan oo tuuladan ayaan ka mid ahay. Muddo oo hadda laga soo wareego oo muddo bil laga soo wareega ayaa dowladda national government dhulbaa county government industrial park ay dhahday. Waa dowladdii county government iyo national government isla jiraan ayaa meeshan ummaddan soo dejiyeen. Ummaddanna waa xoolo dhaqata, xoolo dhaqatana meel walba ayay u guuraan, balse dhulkan ummad ayaa iska leh. Beerahayna korkooda way annagaana dejinay, dhulkii annagaa leh, dowlad ma lahan. Dhul shacab leeyahay oo qof shaksi uu leeyahay ayaa ummaddiisa inuu soo qaatay uu u naxariistay ayuu meesha soo dejiyey. Dhulkii ayaa maanta dowladda national government ayaa dagaal ay nagu soo qaaday, weerar nagu waday ilaa usbuucan bil hadda laga joogo ayay dagaal ku soo wadaa. Marka dowladdana waxa waaye inay wax ay fiirsadaan, maxaa jira dhulkan, dhul see lagu soo degay, dhulkan see lagu degan yahay, in la dhah la weydiiyey. Dowladdan shacabka ayaa dowladda ah. Dowladdan shacabkii haddii hadda la guuriye, ma Somaliland u guuraynaa, ma Etoobiya u guurayaan? Dhibka wax wadana waa regional commissioner. Waagii Saalex uu joogay ummaddan nabad ayaa lagu deganay. Markuu ninkan la soo doortay oo Uhuru Kenyatta uu soo dhigay booska national region commissioner uu soo dhigay Gaarisa, ninkan ayaa dhibka Mandheera oo ka talinahay, because ummadaynan in la gumaada shacabka lagu sheegay kuraageen ayaa lagu soo galay, inay kuraageen lagu gumaado ma aha. Ninkaas waraaq ayaa lagu soo qoray, ma ogi kura kuma soo galin. Marka waxaan u dardaarmaynaa dowladda national government, ummadayna yaa la baabi'inin. Uhuru Kenyatta ummadda hoostiisa lagu gumaadeen. Intaasaan ugu dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.